Gaadiidka imika toddobaad walba laga warbixinayo accident ka dhacay, wadooyinka ugu wanaagsan buu ka dhacaya. Marka taa waxaa keenaysa waddadii wanaagsanayd in speed high ah lagu marayo oo dirawalkii negligence leeyahay. Runtii waxaan marka ugu horeysa bogaadinaynaa wasaaradda gaadiidka oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo kulankan qiimaha leh ee loo baahnaa runtii inoo soo qabanqaabiyey. Marka ummad aynu nahay, aynu dowlad leenahay, aynu madaxweyne dooranno, waxaynu ka doonaynaa inuu wixii dhibaatee ayna haystaba xalliyo. Waxaynu u baahan nahayna inuu inoo keeno, inuu dhaqaalaha wax ka bedelo, inuu nabadgelyada sugo, inuu aqoonsi keeno, inuu beeraha horumariyo, inuu badda horumariyo, inuu dhibaatada inaga haysata mujtamaceena ee ama aynu inagu samaynayna ama ay duruufo kale keenayaan xalliyo. Madaxweynuhuna dee wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurku siiyey inuu dadkii garbihiisa noqon lahaa ee waxa u xallin lahaa diyaarsado. Saasuu ku magacaabaa golaha wasiirada. Runtii markuu Cabdismaan u magacaabay, waxaan is leeyahay waa uu asiibay madaxweynuhu. Waxaa maanta, walaalayaal, haddaba laynaga doonayaa shilalka gaadiidku khasaarahay inoo keeneen 5-tii sane u dambeysay. Haddeerto halkan wasiirku ka sheegay, markaad sanad ahaan sanad sanad tiraahdo, waa $40 malyuun sanadkii waxay khasaarihina geliyeen. Populationkeena iyo dhaqaalaheena marka $40 million ay khasaare gaadiid inagu hayaa sanadkii inagu dhacayo, dhiigbax baa inagu socda, waa dhaqaalihii. Haddana dadkii baa dhimanaya, 1000 qof iyo siyaadaa 5-tii sane u dambeeyey car accident ku dhintay. Haddana hanti baa baaba'aysa. Sababihii keenay waa laga warramay. Laba talo ayaan madaxweyne ku darsan lahaa. Kow, mid waa imkaaniyaadka oo waxyaabihii imika uu wasiirka madaxtooyadu halkan kaga warramayay. Hadday tabariba ina gaadhsiin weydo, cala alaqal halka ugu yar askariga traffic ee waddada taagan ma u heli karnaa inuu aqoonsan karo, controli karo gaadhiga qaladka ku jira, inuu ugu yaraan hadduu ka baxsado la aqoonsan karo oo aanu gaadhigaas irkan karin? Kow. Laba, bani aadamku waxa ugu fiican ee uu discipline ku qaataa waa jeebkiisa oo la xakameeye. In ganaaxu kordho, askariga ganaaxa ururinaya promotion helo, dakhliga uu soo saarayo waxuu ku yeesho, uu shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inay waxoogaa control u samayso darawaliinteena. Waayo qaladkii ugu badnaayay marka accidentka samaynayay, xitaa wadda xumada waxa ka daran darawalka negligence-ka darawalku samaynayo. Waayo gaadiidka imika toddobaad walba laga warbixinayo accident ka dhacay, wadooyinka ugu wanaagsan buu ka dhacaya. Marka taa waxaa keenaysa waddadii wanaagsanayd in speed high ah lagu marayo oo darawalkii negligence-ka leeyahay. Waxay la tahay, madaxweyne, haddii bal kolba tabarteenu intay tahay aynu xakamaynta iyo sharciga dee ummad waxaa lagu yahay waa sharci. Sharciga traffic lawgu hadduu shaqeeyo oo darawalkii negligence-ka sameeyey ee qaladka galay after one hour madaxweyne uu soo baxaa, inankii markaa mas'uuliyad isma saarayo. Maalin walba waddada galbeedka ama tan bariga booyadaha magaalada soo dhaamiya accident bay galaan. Waxaan malayn waa la yar ilduufay markii dhaweyd accidentska ugu badan ee dhaca booyadahaasaa kowka ah, wax kalena maaha. Inta ugu badanna wuxuu dhacaa markay aroorayaan ay ceelasha tegayaan. Dee halkaa, madaxweyne, halkaa waxaa laga qaban karayaa wax inanka dirawalkaa ee booyadda wadaa hadduu booyaddii khasaare maalin walba ganaax u soo hooyo, waxaa laga yaabaa inaanu low uu ku degdego dad u laayeen. Runtii dhimashada Somaliland ka dhacday oo dhan, marka imisaa dab ku gubtay, imisaa cudur dilay, imisa, waxaa laga yaabaa inuu car accidentkii noqdo waxa ugu badan ee dadkii laynaya. Mujtamaceennuna marka horeba uu yaraa, isagoo yaraa markuu dayacna inooga dhinto, runtii waa arrin u baahan inaynu wax ka qabanno. Talooyinka halka ka soo bixi doonana inaynu fulinaan rajayn doonaa. Taa intaa markaan ku dhaafo, guud ahaan ummaddu is-aamin bay wax ku noqotaa. Somaliland waxaynu halkaa kusoo gaadhnay 35 sano maanta ku maraynaa qaran taama inaynu noqono. Waynu is-aaminay, innagaa is-aaminay, dalkeeniinu aaminay. Diinta islaamkuna xikmadeeda laba qof oo meel u wada safraya ayay amartay inuu mid midka kale amiiru noqdo. Haddaba laba qof, kambani kama dhexeeyo, wax kale kama dhexeeyaan, jid bay ku wada jiraan. Haddana waxaa la faray, waa xikmad Ilaahay, inuu mid mid u noqdo amiir. Marka walaalayaal, inagu aynu ummad nahay, aynu cid dooranay, kitaab qur'aan oo aynu aaminsannahay gacanta u saaray, waxaynu nidhi adaanu kugu aaminay amnigeenna, dhaqaalaheenna, bulshadeenna, horumarkeenna, dowladnimadeenna. De aynu aaminna kitaabkii, aynu kula shaqayno, aynu garanno waxa uu doonayo ee uu ku hogaaminayo, hadduu badda wax ka qabanayo iyo hadduu beeraha wax ka qabanayo iyo hadduu macdanta wax ka qabanayo.
Waxa ugu badan ee uu raadinayaa qofkii la doortay kitaab gacanta loo saaray waa inuu wixii ka soo baxo, magacna ka tago, manfacna ummadda u sameeyo. Dowladnimadiina waxay inoo samaysay imkaaniyaad aynu iskontaroollo oo executive-kii markii xubintii fulinta ee qaranku lahaa loo doortay madaxweyne, isna golihiisii wasiirada doortay, hay-ad baarlamaan oo iyaduna kontaroosho waxan ay qabanayaan ku dabagashaa halkan inoo taalo. Laakiin shacabkii iyo xukuumaddu goormaysa soo gaarayaan? Marka wixii la ii doortay aan gabo, cod bay igu bedelayaan. Markaan ka soo baxana, cod bay mar labaad wax igu siinayaan. Laakiin shacbiga iyo xukuumadda, dee golaha shacabkaa la yidhaha baarlamaanka wuxuu u dhexeeyaa dowladda iyo dadka, isagaa ay xisaabinaya inaan wixii dayacay iyo wixii inaan daryeelka. Marka waxaan codsanaynaa, walaalayaal reer Somaliland, aynu is aamino, waxaynu qaadanay sharci iyo dowladnimona aynu aamino, madaxdeennana aynu aamino, wixii aynu u diranayna aynu ugu ducayno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellency.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.